Ama 120 gaadh, ama sii soco haddaad rabti. Dadka ugu cumriga dheerla waxaa la sheegaa 100 iyo ziyaado inay gaadhaan, 120 iyo ay gaadhaan waddamada qaarkood. Ha lagu tilmaamo waddamadaas Jabaanka ha u badnaadaane dadka cumriga ugu cumriga dheerla adduunka. Laakiin marka ugu dambaysa nihaayadu waa halkee? Dariiqulxayaa waa soo xidhmaya, dhimashaa ku sugaysa, waa dhiman doontaa. Qaabkaa doonay ugu noolow noloshaada noocda, ama faqiir ahaw, ama mid haniye ahaw, ama mid suuqa ka xamaasho ahaw, nihaayadu waa dhimasho weeye. Idan waxaa qofka muslimkaa ku waajib ah xaqiiqadaa inuuna iloobin. Waxaa lagu kala gartaabay culimmadu yidhaahdeen qofka fariidka ee caqliga leh iyo qofka doqonka ah. Doqonku wuxuu la nool yahay xaaladda markaa taagan, waxa soo socduu iloobaa. Ninka fariidkii caqliga lehna wuxuu xasuustaa waxa soo socduu aada uga fikiraa, umuuruhu waxay ku dambayn doonaan buu eegaa, xaalku waxa uu noqon doono. Dee miyaynaan u jeedin qubuurahan agteenna, magaalooyinkan aakhirada aakhiro ee agteenna ka dhisan? Aa ummadihii dhulkan ku noolaa xaggee bay tegeen? Soo kuwii guuray way tegeen. Bal masaajidka saa u fiiri, masaajidda maanta dhalinyar baa ka buuxda. Awal odayaashii ma dhoof bay ku maqan yihiin? War waa la socday, waa la tegey, adduunkan waa la socdaa. Generation baa imanaya cusub, midna waa tegaya. Kuwaa xitaa hadda dhashay qaar ka mid a ayaan iyakoo qaan gaarin soconaya oo tegaya. Waxaa markaa qofka muslimkaa waajib ku ah xaqiiqadaa inuuna iloobin, xaqiiqadaa ha iloobin. Xaalkaagu noocuu dooni ha noqdo, meeshaa dooni nolosha ka jir kaga jir. Qofka waxaa lagu qiimeeyay sida xadiiska qeybtiisa dambe uu sheegayso, siduu u cibaadaysto Ilaahay subxaana wa tacala ugu cibaadaysto, iyadaa muhiim ah. Waxaa nasiib darro ah maanta markaa in masaajidii maanta ay khaawi tahay oo qofkii isaguna xitaa hawl ku mashquulsanayn, meel buu iska fadhiyaa, waa iska sheekaynaya, waa iska sheekaynaya. Wuxuu sugayaa marka la aadaamo inuu masaajidka soo galo. War miyaanad ogeyn inay geeri ku sugayso? War miyaanad ogeyn Ilaahay inuu kuu khalqay aakhiro, inuu kuu abuuray? War miyaanad ogeyn cibaadada wax lagu kaftamay inayna ahayn? Wakti yar maad Ilaahay siisid. Ilaahay hadduu fursada ku siiyey oo lagaa badbaadiyey mashquul iyo hawlo aad ku jirtid iyo shaqo, xilligaa la galo masaajidka hore u imo, hal saac hore u kaalay, nisfu saac hore u imo, maskaxdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaali gareen. Waatan hore u sheegnay masaladaasaan nidhi maskaxda qofka bini-aadamkii waa sida faylalka kombyuutarka la geliyo o kale yidhahdeen. Waxay u baahan tahay maskaxda bini-aadamku markaad fayl gelisid inaad faylkaa ka saartid. Waxay leeyihin scientifically ilaa 20, 30 minutes, ilaa 15 to 20 ay u baahan tahay maskaxda keli inay caadi kusoo noqoto. Haddaad mawduuc meeshaa kaga sheekeynaysa hadda ood sheekaysay sheekaysay, mawduucaas wuu dhex fadhiyayaa maskaxdaada the coming 20, 15 yearska soo socda, ama coming 15 minutes kan ujeeda soo socda, 15-ka daqiiqa soo socda maskaxdaadu dhex fadhiyaa. Waxaad u baahan tahay inuu ka baxo. Markaa ka waran haddii marka la aadaamayo adoo ku jira fadhi kudir halkan soo geshid, dee salaadaadii wixii maad kaga sheekayn halka suuqaad joogtay, wixii baa maskaxdaada haysta. Laakiin haddaad hore u timaadid 20 minute ka hor, waxaa salaada kuu soo galaysa adoo tasbiixsaday, istikfaar la yimiday, maskaxdaadii waxoogaa clean iyo nadiif ay u noqotay inaad salaada geshid. Waataan nii sheegay qiso beri aan la kulmay, nin tukanayay unbaa suu salaaddii u tukanayay unbuu ka dhex booday. Haddaan xasuustay unbuu marka banaanku u cararay. Salaad sunnaa buu tukay. War maxaa kugu dhaco? Mid baan isla marmayno, haddaan jawaabtiisa u helay buu yidhi. Marka haddaan u baxaya un soo jawaabaya, meesha maqaaxidan kaga imid. Markaasuu u noqday, dig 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 uu cararay, u ordaya. Salaaddii intuu ka baxay, salaamu calaykum, xataa fadhigii maa saasuu u joogay. Hal mar buu yidhi salaamu calaykum calaykum. Waa war maxaa ku eriyey? Markuu soo noqday, war midaan ku soo marannay meeshan jawaabtiisa hadda u xasuustay. Haddaanad maskaxdaada clean garaynin intaanad masaajidka iman, waxaasoo dhan baa salaadaada kugu jira markaad tukanaysa. Marka walaalayaal, waynu dhimanaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa dhimashada way dhandhamin doontaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxa laynoo oofin doonaa ajaradeeni waxaanu soo shaqaysanay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanata faqad faaz. Qofkii maalintaa naar laga fogeeyaa liibaanay. Qofkii naar laga fogeeyey ayaa maalintaa liibaanay. Qofkii naar galayna maanta waa khasaaray. Ilahay wuxuu yidhi wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyada ma ahaanin ilaa saabaan yaroo la isku dagaya inay ahaato mooyaane. Qofka markaa caaqilkii huwa aladii yacudu cuddatahu lihada alyowm, waa midka u diyaarsanaya maalintaa, u diyaargaroobaya ayaa caaqil ah. Waa midka fariidkii, waa midka mustaqbalkaa ka fikiraya wey. Xaqiiqada labaad ee xadiiskan uu sheegaya waxa weeye, wa axbib maa shi'ta fa inaka mufaariquh, ayaa Jibriil ku yidhi. Waxaa dooni jeclow, Nebi Maxamedow, waad ka faaruqi doontaa. Maa jamact, wax allo waxaa jamcisay adduunkan Ee ama caruur ah, ama xaasas ah, ama gurye ah, ama baabuur ah, ama maxaan idhahye mansab iyo meel la gaadho ah, ama position ah, waxaasoo dhan waad ka tegi doontaa, waad ka socon doontaa. Mara cad baa sidaa inta lagugu laalaabo oo cawradaada la faydo oo lagu maydho oo maracadsaa lagugu waxeeyo ayaa kabacdi qabriga lagu geyn doonaa. Wax alla waxaad haysato o dhan halkaasaad kaga tegtay. Xaqiiqada aynu rabno inaynu xasuusanno taas weeye. Wa axbib maa shi'ta fa inaka mufaariquhu. Wax alla wixii aad nafta iskaga qaadaysay, hadday mansab tahay, hadday xoolo, waad ka tegaysaa. Miyayna markaa caqliga saliimkiuna odhanaynin war aynu ku dadaalno waxana raacaaya oo camalka saalixa iyo aakhiro ah? Wa axbib maa shi'ta fa inaka mufaariquhu, waad ka faaruqaysaa. Alla waxaad urursatay waad ka tegaysaa. Xaqiiqada la rabo inaynu xasuusnaa taasina weeye. Aawo dadkii adduunkan dhisay, guryahan dhisay, magaaladan downtownkeeda dadkii dhisay, odayaashii dhisay, magaalo kastoo maanta Soomaalidu ay degto downtownadeeda iyo guryaha ka dhisan dadkii dhisay xabadi kama noola. Waxaa laga yaabaa carruurtooda carruurtooda inay sii nool yihiin, aakhiray u socdeen. Maalin kasta dad baynu aasaynaa. War adduunkan waa laga tegayaaye, digdigtan iyo qaabkan aan u noollahay ma soconaysee, aynu aakhiro usoo noqonno oo aakhiradeenna aynu ilaashanno oo masaajidda aynu ku xidhnaanno aynu Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsanno. Xaqiiqada saddexaad ee xadiiskan uu sheegaya waxa weeye: wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bihi. Waxaad doonaysabee abaalmarkeeda waad helaysaa aakhiriya adduun. Qaacidadaasi way shaqaysaa. Qofba waxa uu ku mashquulsan yahaa laga abaalmarinaya. Adduunkan haddaad ku mashquulsan tahay shar, aakhiro shar baad heli doontaa. Haddaad khayr ku mashquulsan tahayna, adduunkana khayr baad heli, aakhirana khayr baad heli. Haddaad shar ku mashquulsan tahayna, adduunkana shar unbaad heli, aakhirana khayr unbaad heli. Bal ummadaha waxaad fiirisiin qaacidadaas intaana aakhiraba. Bal aakhiro waynu ognaho, qofku hadduu Ilaahay ka go'o, falaa shaka inuu dee halkaas hadduuna Ilaahay subxaana wa tacala u dembi dhaafin inay dhibaato taallo. Laakiin bal adduunyada layrka aynu ku shidno. Ummadaha ku mashquulsan wax khariban, had iyo jeer ku mashquulsan, noloshoodu way khariban tahay. Ummadaha ku mashquulsan wax khariban un ku mashquulsan, waxa ay helaan iyo jawaabta adduunkan ku helaani iyakuna wax khariban weeye. Bal waxaad u fiirsatiin ummadaha ay Soomaalidu maanta ka mid tahay. Waxa ugu weynaynu ku mashquulsannahay maanta ee wakhtigeennii maanta riday waa anaku haddaanu ree hebel nahay. Qaabkii dooni ha loo dhigo ama u dhiga adigu, taydi waa legitimate oo waa sax, ta hebelna way qaldan tahay, taydi waa sax, may tanaa qaldan, qaabkaa dooni u dhig. Waxa maanta laysku hayste, laysku riixayo meel kasta, ree hebel baa igu soo duulay iyo ree hebel baa halkan soo maray ayaa laysku wada haystaa, daraf ilaa daraf. Maxay Soomaali ka heshay maanta? Maadaa xasalla? Maxaynu ka helnay maanta? Qaabkaasaa loo nool yahay, qaabkaasaa loo nool yahay. Wa hadihi xaqiiqa, waynanu ognahay. Ninkii qaabkaa qaab ka duwan baan ugu noolaanayna, dhib fara badan iyo mashaakil fara badan baa haysta. Laakiin qaabkaa loo noolaa maxaa laga helay? Waxaa laga helay in maanta dadka Soomaalida lagu yidhaahdo nin dhan oo weyn oo maanta isku tilmaamayo super power baan xukumaa yidhi, adduunka Ilaahay baa super power, inuu lagu tilmaamo Soomaalida trash baa tihiin, trash, oy madaxdoodiina u jawaabi kari weydo. War anagu trash ma nihin. Trash macnaheedu ma qashin baa tihiin baa layidhi. Dad qashina baa tihiin, dad Soomaali tihiin, qashin baa tihiin. Nin baa aada uga hadlay madow ah oo nin sheekha oo aada u mufakira. Waxau yidhi kelmaddaa lagu tilmaamay Soomaalidu trash inay tahay anu dhib uma arka baa uu yidhi. Wallahi kelmaddaas waxay waa inay nagu kaliftaba, inay nagu kaliftaba hadday Soomaali tihiin inaad waddankiinii dhisatiin oo ay encouragement ina siiso. Xaqiiqo jirtuun baa la tilmaamay baa yidhi, waxba dhib ha u arkina, waayo meesha maaha timaadeen baa uu yidhi haddaydan waddankiinii soo duminin. Waddankiinii baad soo dumiseen baa uu yidhi, waad heshiin weydeen, waad dhisan kari weydeen, nation baad dhisi kari weydeen, waad soo qaxdeen. Dee nin aad u timid dee wuxuu doonu kugu odhan karaa. Marka adigu kelimaadka noocaas ah encouragement hay nagu samaysee, waxba dhib ha u aragna. Dee inaku markaynu hoos iskugu dhaadhacnana inuu qashin fara badan dhexdeenna yaallo dee waynu is ognahay. Waxaan yaro diidanahay un qof kale inuu nagu sheegee, laakiin qashin badan dhexdeenna inuu yaallo oo nolosheennu ay burburtay oo nolosheennu ay baaba'day oo inuu maanta institutions dowladeed aan dhisi kari laanahay. Mid qabiil mid baan ku dhisi karaynaa, laakiin qabiil meel buu gaadhaa. Institutionkeena iyo muasasaadkii dawliga meel kastoo maanta Soomaaliya jirto qabiil baa laga kari laayahay. Nin intuu qabiil haystana qashin wuu haystaa, magaalooyinkiisa qashin baa ka buuxa, dariiquma dhisno, waxuma hagaagsano, eex ka dhammaan maayo, ree hebel meeshangee kan celi. Dhallinyar fara badan oo caafimaad qabta ayaa maanta waxay taagan yihiin quus inay qaxaan.
Oo yidhahdo, nin meesha laguma noolaan karee, waanaan iskaga qaxno. Waana waxa dhalinyarteennii maanta badda marisay, halkaa gelisay. Ilan qofku hadduu haysto warshado uu ka shaqaysto iyo mishaar wanaagsan uu qaato, intuu reer dhisto, uu guri dhisto, unbuu wuxuu noqon lahaa waxa la middle class adduunka loo yaqaano, adabaqa almutawasita, inuu shaqaysto waddankiisa wajecel, meel lama tegeen. Laakiin qofku wuxuu meel uu ka shaqaysto markuu waayo, iyo cadaalad xumo iyo dulmi iyo dhibaato iyo mashaakil, waxaa caqligiisa markiiba soo galay inuu iska qaxo. Marka waxay maanta gaadhay, ayuha alikhwa, qofkii qashin ka shaqeeyey, qashin ku dhex jiraa, dee qashin unbuu ahaanaya. Aakhirana Ilaah baa ogsuu xaalkiisu noqonayo. Wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bihi. Waxaa dooni samee, waa laga abaalmarinayaa adduun iyo aakhiro. Waa xaqiiqada adduunkan ka shaqaysa weeye. Waxaa la yidhi, qodax haddaad beeratid, qodax umaad goosanin, wax wanaagsan haddaad beertidna, wanaag umaad goosanin. Xaqiiqada ugu dambaysa xadiiskan uu soo khulaaseeyey waa xaqiiqo aada muhiima. Waxaa Rasuul sal Allahu alay wasalam uu Jibriil ku yidhi Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam: "Waclam ana sharafa almu'mini." Waxaad ogaataa baa uu yidhi, qofka muminkaa sharaftiisu waxay ku jirtaa qiyaamuhu fi lleyl, habeenkii inuu istaago. Waa cibaado uu qofku Ilaahay u cibaadaysto, yatadaracu ilaa rabbihi wayaskubu dumuucahu, lilmadaa ka soo yaacaysa. Ilaahay buu hor joogsanayaa, Ilaahay buu gamcaha kor ugu qaadaya, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Xilligaa la wada hurda, cidna ayna ka warhaynin. Waa xilli istusnimo iyo riyaa oo dhan halkaa la iska dhigay. Waxaa soo kaca uun qof Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa diin u geliyey iyo iimaan u geliyey. Ama xag hore ka tuko ama xag dambe ka tuko, qofkii habeenkii tukadaa waa qof ay diini soo kicinayso. Dee guriga cidba lama joogta, Ilaahay muu istusaya. Sharaftiibaa halkaa la geliyey qofkii inuu cibaaday. Markii adduunka lasoo khulaaseeyey, maxaa sharaftii la geliyey? Qofkii inuu cibaadaysto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Wallahi, alsacaada alxaqiiqiya, happiness haddii jirto, badhaadhowga dhabta ah ee qofka muslimkii uu galo waa midaas weeye, inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo oo qalbigiisu uu ballaadho markuu Ilaahay subxaana wa tacala u cibaadaysanayo. Faman yurid Illahu yashrax sadrahu lilislaam, qofkii Ilaahay khayr la doono qalbiguu u ballaadhiya, nuur baa qalbigiisa gala. Markaasaa Rasuulka waxa la weydiiyey, calaamaadka lagu gartaa maxay tahay? Waxa lagu gartaabaa uu yidhi, alinaabatu ilaa daari khuluud, inuu qofku yahay qof Ilaahay u noqonaya, aakhiro u noqonaya, had jeer Allah u toobad keenaya, atajaafi can daari lquruur, adduunkanna si farsamaysan ula dhaqmaayo, iska ilaalinayo, ka fogaanaya inay halaagto, fitnayso, walisticdaadi lilmowt, uu una diyaargaroobo, qof inuu yahay qof u diyaargaroobayana geerida u diyaargaroobayo. Waa calaamaadka lagu garto qofka in qalbigiisii nuur galay oo qalbigiiyo diinta ay ballaaratay. Macnuhu waxa weyn, cibaadadun buu ku dadaalaya qofkaasi. Sharaftii halkaasaa la geliyey. Masalada labaadee ciziga la geliyey, cizada qofka muslimka xadiisku uu sheegay, waa sifada afraad weeyaan xadiiskan tilmaamee. Wa cizuhu, sharaftiisu waxay qofka muslimka ahaatay istighnaa'uhu can innaas, dadka inuu qofku ka kaaftoomo dadka, yatacafaf, naftiisa uma dulleeyo inuu dadka gamcaha hoos dhigto, warwaxisiida dad uu ku hayo. Yatacafaf, waa ka dhowrsoon yahay qofka muslimka inuu noqdo qof dadka had jeer wax weydiista. Tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna naasa ilxaafa. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid, waxba dadka ma weydiistaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, jaahilku wuxuu u malaynayaa dad dharagsan buu u malaynaya. Wallahi subxii ma soo qureecan, uuna labisan yahay. Ilaahay baana subxaana wa tacala xaalkiisa og. Qofkaas waa xishoonaya, dad yaqaano unbaa wax siin kara, afkiisa ma furayo, xitaa waa la tuhunsan yahay. Cizuhu istignaahu can innaas, istignaahu can alaakhariin wa can innaas. Naftiisa waxay ku jirtaa qofku dadka inuu ka kaaftoomo, naftiisa inuu u dulaynin, inuu meel yar galo. Waxaa laga yaabaa qof in maanta qof shaqo yar u galo oo $500 uu ka qaadanayo, xitaa naftiisa inuu u duleeyo, xataa shaqo iyadoo ah oo shaqo ay tahay, maaha inaad diintaada u dulaysid. Yes, waa.